Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa bilaaban doono World Cupka. Sida ogtihiinba, cawada waxaa lagu furi doonaa Mexico iyo sidoo kaleeta South Africa. Xasuus aa la gali doonaa 2010-kii. Waxaa la dhahaa World Cupkii ugu fiicnaa ee dunida laga ciyaaro tii oo Africa lagu qabta ayaa ah xamaasada interestiga ee taageerayaasha. Sidii Spania qaaday, sidii qurux badan ku dhamaaday koob wuxuu ahaa inaba caadi ahayn, laakiin ugu dambeyn Mexico iyo Canada iyo Mareykanka lagu qaban doona, asigoo muran badan dhexda ka galay. Weli lagu tilmaamo World Cup ugu xumaa inuu yahay kan, caqabadaha Mareykanka iyo waxyaabahaasi. Marka ma sahlan. Marka hadda soo dhawaada, waxaan ka fiirsan doonaa qodobada u dambeeya sportiska iyo sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa kulanka World Cupka ee la ciyaari doono. Sidaa ogtihiinba, waxaa waaye 2010-kii ayay xulkani South Africa iyo lagu daahfuray iyo Mexico. Mexicana waa dalalka joogtada ugu imaado World Cupka. Waxaa uu leeyahay 18 jeer ayay imaadeen, tanaa oo 18 ah. Marka waa tan iyo South Africa iyadana tan iyo 2010-kii hadda ayuu markii martigeliyaha ay ka ahaayeen hadda ayay yimaadeen. Marka waxaa waaye waa laba xul oo kala isku mid ahayn. Mexicaanka waxaa la yidhi aada ugu filan, Belgiumka iyo ayay bareja la galeen 2000 ugu dambeysay, laakiin hadda South Africa waxaa la xaalad ahaan ma wanaagsano, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin South Africa ayaa 2-0 ku badin doonto. Kulankani kulanka ugu dambeeyay wada ciyaareen wuxuu kusoo idlaaday 1-1 ayuu kusoo idlaaday. Kulan xiise lahaa, goolkii quruxda badnaa oo dhalinaya Bafana Bafana ya absolutely. Marka Mexico waxay wataan yarkii oo hadda ka tagay oo Wolves ku biiray, striker ka ahaa oo Fulham u dheelayay. Marka rag badan ay wataan. Marka kulan xiiso badan oo noqon doonaa, laakiin waxa waaye waqti fiican la ciyaari doonaa kulankani. Kulanka kaleetana waxa waaye South Korea iyo Czech Republic ayaa ciyaari doona, kuwaasoo lagu ciyaari doono waxay soo gali doontaa dhanka Soomaaliya 11 saac. Anaga waxay noo tahay 10 saac habeenimo ay soo gali doontaa. Ma aqaan cid usoo kici doonto, laakiin taageerayaal soo kici doono ma jiraan kulankaasi. Laakiin subaxdii oo kaleeto, cambi oo kaleeto waa la mari doonaa 12 saac. Marka qofkii shaqo aadaya waa ku tuuri karaa ciyaarta, laakiin qofkii hurdaya ciyaartaas inuu daawan kara ma umaleynayo. Marka aan ka imaano World Cupka, aan fiirino maxaa laga leeyahay warar kaleeto. Yarkii Elliot Anderson oo Man City lacag waali ah 25 milyan aan dhahay 125 milyan keena la dhahay, ayakana waxay leeyihiin 105 aa wadnaa, 15-kana wax qabadkiisaan ku bixi doonaa, tartiib tartiib aan u bixi doonaa. May Allah, 105 haddaad wadan, go ahead, go ahead aa ka dhacday. Marka Man City lacagtaasi ku qobi doontaa yarkaasi? Xoogaa lacagta in laga badiyaa moodaa oo aada u badan tahay yarkaasi, 80 nf ku ahaa, laakiin haddii aafi dadka la raadinayo kuwa ugu fiican ayuu ka mid yahayba, hadduusan kow iyo laba uusan hayn. Marka waxa waaye City ninkaasay soo qaadan doonaan. Yan Diomande waxaa leeyahay akhbaar wanaagsan ayaa kasoo yeereyso wadahadalada Liverpool iyo RB Leipzig meel wanaagsan ayay marayaan. Kuwo qaarkoodna waxay kuleeyihiin, qof walba wuxuu rabo iska soo qoraya. Kuwo qaarkood waxay kuleeyihiin Liverpool waxay 95 milyan iyo 5 milyan ee gadaalka bixinayso ayay diyaar la tahay inay aqbali doonto. Kuwana waxay leeyihiin wadahadalada hadda wax lacaga lama gaarin, bid Liverpool ma aysan gudbinin, laakiin wadahadalada meel wanaagsan ayay marayaan oo dhaca ciyaaryahankana in lagu World Cup, bacda World Cupka in lagu kala bixi doono muddo. Hadda World Cupka ayaa World Cupka bilaabanayo, suuqa ciyaartooyda meesha laga dheedhee doonaa. Marka inta World Cup furan waa suurtagal kooxaha qaarkood inay wax soo qaataan, laakiin hadda waxaa moodaa maalmaha inuu suuqa dansada, weliba weekend ayaa lasii gali doonaa oo maalmaha fasax sabdiga hadda nagu soo fudud leh. Marka haddii wax la qaadanayo berito Jimcaha waan fiiri doonaa, laakiin hadda waxaa moodaa inaysan kooxaha ciyaartooy badan aysan yani aysan qaadan doonin, laakiin waxay indhee doonaan xul walba ciyaartooyda kasoo bixi doonto bandhig fiican, maadaama uu yahay World Cup oo xul badan, 28 xul ay 48 xul ay ka qayb galayaan. Waxaa moodaa meeshaas in wax badan laga arki kareeto, kooxa qaarkoodna uu shaafi karo ciyaartooy qaarkood inay helaan. Marka haddii intaan nala joogto, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inoo like gareyso si.